Jacaylku ma garanayo da'weyni. Laba kasta oo isjecel, si kasta oo ay u kala wen yihiin, ma lahan xayndaab ay ku kala tegi karaan lamaanaha. Taasi waa sheeko ka dhaadhacsan laacibiinta kubadda cagta ku xamaasha. Waxaana halkan uga hadli doonaa laacibiinta ugu caansan ee la nool xaasas ka weyn da'da ay iyaguba jiraan, iyadoo xitaa laga yaabo in aad adigu rumaysan weyso farqiga da' ahaan u dhexeeya labada shaqsi ee lamaanaha ah.
Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey qof weynani ma tihid.
El Capitano Sergio Ramos waxaa u dhaxda Pilar Rubio, taasoo ka weyn 8 sano, waxaana ay dhalatay 1978-kii, halka kabtanka xulka qaranka dalka Spain iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid Sergio Ramos uu isagu dhashay sannadii 1986-kii, taasoo noqonaysa inuu yahay nuuc xidig oo ay xaaskiisa ka weyn tahay. Gerard Pique waxa uu dhashay sanadkii 1987-kii, waxaana uu ku lamaanan yahay tan iyo sannadii 2010 gabadha heesaaga Kolombiyaanka ah ee loo yaqaano Shakira, taasoo ka weyn 10 sano, waxaana ay dunida kusoo biirtay sannadii 1977-kii. David Beckham, ninkan reer Ingiriis, waxaa u dhaxday gabadha heesaaga boobka ah ee Victoria Beckham, waxaana ay dunida kusoo biirtay sannadii 1974-kii, xilli David Beckham uu dhashay sannadii 1975-kii, taasoo la micno ah in hal sano uu ka yaryahay Victoria, taasoo ah xaaskiisa.
Weydiiniya male su'aal su'aal inaad tahay waaya arag xiskaygani waab kulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaan kugu weehday oo waraaqo jacayl ah qoray? Maxaa wadnayaal sawiray? Maxaa weedhaha kalgacal farwaaweyn kuugu dhigay?
Jamie Vardy, goolhalyaha qaranka saddexda libaax iyo kooxda kubadda cagta Leicester City, waxa uu guursaday saaxiibadiisii Rebecca Vardy, taasoo ka weyn 5 sano, waxaana ay gashay haatan da'da 35 jirka, xilli haatan isagu da'diisu ay tahay 30 sano. Cesc Fabregas, xidiga kooxda Chelsea Cesc Fabregas, waxa ay nolosha ku mataanaysan yihiin tan iyo sanadii 2011 gabadha fashionka samaysay ee reer Lubnaan Daniela Ziman, taasoo ka weyn 12 sano, waxaana ay dhalatay sanadii 1975-kii. Sidoo kale kubadqaabeeyihii hore ee kooxaha Barcelona iyo Arsenal, haatanna ka tirsan kooxda Chelsea Cesc Fabregas, ayaa dunida kusoo biiray sanadii 1987-kii. Zlatan Ibrahimovic waxa uu xaaskiisa Helena Zaga ka yaryahay 11 sano, waxaanay u dhashay dhowr carruur ah. Waxaana sii dheer in Ibrika Darba uu ka warqabo sida xaaskiisa ay saameyn ugu leedahay go'aanada nafsadiisa, waana wax iska caadi ah inuu qaato go'aamadeeda marka uu ku biirayo kooxaha, misena uu isaga tegayo koox uu isagu ka tirsan yahay. Bal sidee ayay kula tahay rag ahaan ama dumar ahaan arrintan la xiriirta guurka, adigoo ka cabir qaadanaya sida Soomaalidu ay aaminsan yihiin iyo sida ay dunidu tahay?
Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey qof weynani ma tihid.